Kooxaha Tottenham iyo Bayern ayaa labaduba kalsooni ku qaba inay heshiis ka gaaraan heshiiska Harry Kane, iyadoo kooxda Bundesliga ka dhisan ay sare u qaadi doonto dalabkoodii 95 milyan oo geni. Bayern ayaa qorsheynaysa in Kane siiso qandaraas 5 sano ah, taasi oo ka dhigaysa ku dhawaad dhalashadiisa 35aad, waxaana sidoo kale noqon lahaa qofka ugu dakhliga badan kooxda. Haatan ma jiro kulamo cusub oo loo qorsheeyay kadib wakiilo ka kala socda labada kooxood ay ku kulmeen London horaantii usbuucan, laakiin dhammaan dhinacyada ayaa hadda kalsooni ku qaba in heshiis la gaaro. Tottenham waxay doonaysaa ugu yaraan 100 milyan oo geni gool dhaliyaha ugu sarreeya, kaasi oo la fahamsan yahay inuu u furan yahay inuu si rasmi ah ula hadlo Bayern haddii heshiis la gaaro. Tottenham ayaa sidoo kale ku adkeysan doonta inay dib u soo iibsadaan haddii Kane uu ku soo laabto Premier League. Sadio Mane ayaa ka tagay Bayern Munich si uu Cristiano Ronaldo ugu biiro kooxda Al Nassr. Weeraryahankii hore ee Liverpool Sadio Mane ayaa ka tagay Bayern Munich kuna biiray Cristiano Ronaldo kooxda ka dhisan Sacuudi Arabia Al Nassr. 31 jirkan ayaa dhaliyay 12 gool 38 kulan oo uu saftay Bayern xilli ciyaareed aad u liita, inkastoo markii hore uu wacdaro dhigay. Wararka ayaa sheegaya in kooxda haysta horyaalka Jarmalka ay dib u soo ceshatay inta badan 35 milyan oo geni oo ay Liverpool kaga soo iibsatay Mane sanadkii hore. Al Nassr ayaa December la soo wareegtay shanta jeer ku guuleystaha abaalmarinta Ballon d'Or Ronaldo, waxaana xagaagan ay ku dareen xiddiga khadka dhexe ee Croatia Marcelo Brozovic, daafaca dambeedka midig ee Brazil Alex Telles iyo weliba xiddiga khadka dhexe ee Ivory Coast Seko Fofana. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Lesley Ugochukwu oo u ciyaara kooxda Rennes khadka dhexe uga ciyaara ayaa Chelsea kula soo wareegtay heshiis 7 sano ah. Tababare Mauricio Pochettino ayaa sheegay in saxiixa cusub ee Lesley Ugochukwu uu amaah ku aadi karo kadib markii ciyaaryahanka khadka dhexe ugu soo biiray Chelsea lacag gaaraysa 27 milyan oo euro oo u dhiganta 23.2 milyan oo pound oo uu kaga soo biiray kooxda Rennes. Ugochukwu ayaa saxiixay heshiis 7 sano ah, laakiin Pochettino ayaa weli go'aansan mustaqbalka dhow ee xiddiga reer Faransa. 19 jirkan ayaa u saftay 47 kulan Ligue 1 Rennes, wuxuuna sidoo kale kasoo muuqday Europa League. Ugochukwu oo qandaraaskiisa ku haystay ikhtiyaar sanad kale ayaa weli u safan kulankiisii ugu horeeyay ee sare ee Faransa, laakiin wuxuu soo ciyaaray Les Bleus da'doodu ay ka yar tahay 17 jirka, 18 jirka iyo kuwa ka hooseysa 19 jirka. Chelsea ayaa kula joogtay xiddiga khadka dhexe ee Brighton Moises Caicedo intii uu furnaa suuqa kala iibsiga ciyaartoyda, iyadoo dalab 80 milyan oo geni laga soo diiday toddobaadkii hore. Pochettino ayaa ugu baaqay ciyaartoyda khibrad badan in kooxdiisa uu kusoo kordhiyo. Chelsea ayaa haysta xeelad ay kula soo saxiixan karto da'yarka kartida u leh inuu noqdo xiddiga mustaqbalka, iyadoo meesha ay ka saareysa kooxda calacalka badan kadib markii ay 60 milyan oo geni ku qarash gareeyeen labadii suuq ee ugu dambeeyay. Kai Havertz, Mateo Kovacic iyo Mason Mount ayaa dhammaantood xagaagan u dhaqaaqay Arsenal, Manchester City iyo weliba Manchester United, halka N'Golo Kante, Kalidou Koulibaly iyo weliba Edouard Mendy ay u dhaqaaqeen Saudi Pro League. Ruben Loftus-Cheek iyo weliba Christian Pulisic ayaa labaduba u wareegay kooxda reer Talyaaniga ee AC Milan, halka Conor Gallagher uu 40 milyan oo geni uu West Ham ugu yimid. Chelsea ayaa hore kooxda ugu dartay weeraryahanka Christopher Nkunku iyo weliba Nicolas Jackson iyo weliba da'yarka reer Brazil ee Angelo Gabriel. Ugochukwu ayaa noqon doona ciyaaryahanka keliya ee cusub ee ku biiray 29-kan ciyaaryahan ee u safray Mareykanka, laakiin Pochettino ayaa ku faraxsan shaqadiisii Blues xagaagan ilaa hadda. Colwill ayaa u muuqda mid si joogto ah Chelsea uga ciyaari doona mustaqbalka. Daafaca Levi Colwill ayaa si aad ah loogu hadal hayaa xagaagan kadib markii ay xiiseynayeen Brighton, halkaasi oo amaah ay ku qaadatay xilli ciyaareedkii hore. Waxaan u muuqdaa mid ka mid noqon doona kooxda Chelsea xilli ciyaareedka soo socda. Arsenal ayaa heshiis mabda' ah kula heshiisay kooxda Brentford goolhayaha David Raya oo 27 jir ah, iyadoo xiddiga heer caalamiga ee dalka Spain lagu qiimeeyo 40 milyan oo geni. Manchester City ayaa si aad ah u doondoonaysa xiddiga garabka uga ciyaara kooxda Rennes ee dalka Belgium-ka Jerry Doku, iyadoo kooxda isha ay ku hayso 21 jirka, islamarkaana ay doonayso inay ka dhigto beddelka Riyad Mahrez, kaasi oo ku biiray kooxda Sacuudi Arabia ee Al Ahly toddobaadkii hore. Manchester ayaa sidoo kale u aragtaa weeraryahanka Crystal Palace Michael Olise oo 21 jir ah inuu yahay dooqa ku habboon oo bedeli kara Mahrez, iyadoo tababaraha Palace Roy Hodgson uu qirtay inay adag tahay in kooxda ay kusii hayaan xiddiga heerka caalamiga ee da'dooda ay ka hooseyso 21 jirada Faransiiska xagaagan.
Dalab 85 milyan oo geni ah oo ay Bayern Munich ku dooneysay weeraryahanka Tottenham iyo xulka England Harry Kane ayaa laga diiday, iyadoo Tottenham ay 30 jirkan ay ku doonayaan in ka badan 100 milyan oo geni. Kane ayaa rajeynaya inuu sii joogo Tottenham xilli ciyaareedka haddii ay kooxdu heshiis ay la gaareen Bayern ka hor kulanka furitaanka horyaalka Premier League ee kooxdiisa la ciyaari doonta Brentford, isagoo aaminsan in cadaalad darro ay tahay inuu ka tago kadib bilowga ololaha. Chelsea ayaa liiska bartilmaameedka ah ay ku dartay xiddiga khadka dhexe ee Leeds United ee kasoo jeeda dalka Mareykanka Tyler Adams oo 24 jir ah, iyo weliba ciyaaryahanka ugu ciyaara khadka dhexe ee Ajax ee dalka Mexico kasoo jeeda Edson Alvarez oo isna 25 jir ah. Daafaca 21 jirada England Levi Colwill ayaa ku dhawaaday inuu heshiis cusub la saxiixdo Chelsea, isagoo fariin macsalaameyn ah soo dhigay barta Instagram-ka ee Brighton, halkaasi oo 20 jirkan uu amaah ku qaatay xilli ciyaareedkii hore. Liverpool ayaa raadinaysa heshiis ay ku keenayso xiddiga khadka dhexe ee kooxda Fluminense iyo xulka Brazil André oo 21 jir ah, kadib markii ay soo diideen dalab labaad oo Southampton ka gudbisay 29 jirka khadka dhexe ee Belgiumka Romeo Lavia. Daafaca waqooyiga Ireland John Evans oo 35 jir ah ayaa qarka u saaray in loo soo bandhigo heshiis hal sano ah oo uu kula joogi doono Manchester United kadib markii si gaaban uu soo biiray kooxda xagaagan. Nottingham Forest ayaa dhageysan doonta dalabyada ka badan 40 milyan geni oo ay ku doonayaan weeraryahanka Wales Brennan Johnson, iyo Tottenham, Brentford iyo Aston Villana ay ka mid yihiin kooxaha xiiseynaya 22 jirka. Laacibka khadka dhexe ee Manchester City ee reer Portugal Bernardo Silva ayaa quus ka taagay inuu u dhaqaaqo Barcelona, laakiin xaaladda dhaqaale ee kooxda haysta horyaalka La Liga ayaa ka dhigaysa u dhaqaaqistiisa 28 jirkan mid macquul ah. Paris Saint-Germain ayaa kicisay lacag dhan 50 milyan oo euro oo u dhiganta 43 milyan oo pound oo lagu burburin karo saxiixa garabka Barcelona iyo xulka Faransiiska Ousmane Dembele oo 26 jir ah. West Ham ayaa soo afjartay xiisihii ay u qabtay ciyaaryahanka khadka dhexe ee kooxda Southampton iyo xulka England James Ward-Prowse, isagoo aaminsan in Saints ay qiimeynayaan 28 jirka mid aada u sareeya. Garabka reer Portugal ee Manchester City Carlos Borges oo 29 jir ayaa ku dhow inuu ku biiro Ajax heshiis ku kacaya 20 milyan oo euro oo u dhiganta 17 milyan oo pound. Everton ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo weeraryahanka West Ham ee Antony kadib markii 33 jirkan uu ku guuldareystay inuu dhaqaaqo Sacuudi Arabia. Galatasaray ayaa isha ku haysa xiddiga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Tottenham Tanguy Ndombele, waxa ayna rajeynayaan in 11 milyan oo geni ay kula soo wareegaan 26 jirka. Kooxda Leeds ayaa ka fiirsanaysa inay u dhaqaaqdo 22 jirka daafaca dambeedka midig uga ciyaara Manchester United ee Brandon Williams. Barnaamijka ciyaarahana waa nageynta.